الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbada tacliiqeedu maantay mowduuceedu wuxuu noqon doonaa ahmiyat alcaqiida, caqiidada islaamka ahmiyadda ay leedahay, iyo walwacyu alfikriyu lishabaabi cinda algarbi, wacyiga dhinaca fikirka ah, yacni qofku garaad fikir inuu yeesho qofka dhallinyarada ah, khaasatan qofka ku nool waddamadan oo kale. Marka aan ka hadlayno ahmiyadda caqiidada islaamka, marka aan ka hadlayno, sida la wada ogyahayba caqiidadu waa rukniga ugu muhiimsan arkaanta islaamka, rukniga ugu muhiimsan wey arkaanta islaamka, oo ruknul iimaan iyo ruknul islaam iyo ruknul ixsaan ah. Rukniga ugu muhiimsan uguna weyn weeye caqiidadu, waayo caqiidadu waxay ku saabsan tahay waa macrifatullaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo koonkan abuuray oo la caabudahayo barashadiisii wey. Marka qof bini aadam ah ama makhluuq ah waxa uu barto wixii ugu muhiimsanaa oo ugu ahmiyadda badnaa ayay noqonaysaa caqiidadu. Marka ahmiyadda caqiidadu ay leedahay in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkana wuu ku baraarujiyey, oo sida ogtihiin waxa la yihahdaa Qur'aanka kariimka suurad ka maran ma jirto, ama si sariixa ayay suurad walba u sheegtay ama si ishaaraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo macrifadiisa. Sunnada nebigana waa sidoo kale, oo nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama in badan ayuu ku baraarujiyey caqiidada barashadeeda iyo ahmiyadda ay leedahay. Caqiidada islaamkuna waa waxa qofka muslimka ah ee noloshiisa marka uu nool yahay qofku oo koonkan iyo jiritaankan uu soo galo, waxa hagahaya noloshiisaas waa waxa qofku uu aaminsan yahay. Qof walba waxaa haga oo noloshiisa min bilow ilaa dhammaad ay ku socotaa oo ay ku toostaa waa caqiidada iyo waxa uu aaminahaya wey. Waayo sidaa u dhaqmaysid iyo sidaa u camalfalaysid iyo sidaa u dadaalaysid iyo sida akhlaaqiyaadkaada iyo xitaa suluukiyaadkaadu iyo dhaqankaadu xitaa uu noqonahayo waxay ka tarjumaysaa waxa aad aaminsan tahay ayay ka tarjumaysaa. Marka caqiidadu waa nolosha qofka mu'minka ah iyo qof walba oo caaqil ah waxa hagahaya oo ay ku toosayso oo ay ku tiirsanaanayso wey. Sidaa darteeda nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam saxaabada wuxuu ayagoo yar yara oo qur'aankii xitaa aan baran ayuu wuxuu bari jiray caqiidada ayuu bari jiray. Wuxuu leeyahay Jundub ibni Cabdillaahi, xadiiska saxiixa ahaa oo Ibnu Maajah iyo keyrkiisba ay soo saareen, wuxuu leeyahay: kunnaa maca nabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalam wa naxnu fityaanun xasaawira. Annagoo dhalinyaro markaas soo qaangaaraysa oo soo xoogeysanaysa ayaa nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama micigiisa ahaynoo nebigaa la joogi jirnay buu. Fatacallamna aliimaana qabla alqur'aani ayuu yidhi, waxaan barannay iimaanka qur'aanka ka hor. Uma tacallamna alqur'aana fasdadnaa bihi iimaanan. Markaas kabacdan waxaan barannay buu Jundub bin Cabdillaahi qur'aanka, saan qur'aankii sababkiisaan iimaankii kusii siyaasan. Marka xadiiskaas wuxuuna tusinahayaa nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama saxaabada ayagoo dhalinyaro ah oo weli xitaa aan qaan gaarin, Jundub bin Cabdillahi wuxuu wanaxnu fityaanun xasaawira, yacni dhalinyaro xoogaa soo xoogeysanaysa annagoo ah, baa wuxuu leeyahy nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuuna baray iimaankii. Iimaanku marka waa caqiidada. Iimaanku wuxuu ka tarjumahayaa waa caqiidada. Nebigu wuxuuna baru leeyahy marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam iimaankii ayuuna baray qur'aanka ka hor. Markaasaan qur'aankii markaan barannana iimaankii hore aan naqaanaa noo sii siyaadsamayo, asagii baan daliil usii helnay iyo caddaymo. Marka barashada caqiidadu marka ahmiyaddaas ayay leedahay. In badanna Ilaahay waa ku baraarujiyey oo nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama Waa ka Ilaahay ku dhahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir linabika walilmu'miniina walmu'minaat." Oo waxaa laga bilaabay waa towxiidka. Marka awalu waajibin cala alinsaani macrifatullaahi weeyo. Waxa ugu horeyso hadda qofka mu'minkaa ku waajibahayana waa barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka caqiidadu ahmiyaddaas ayay diinta Islaamka ku leedahay. Qof walbana taas waa ka dheragsan yahay, waana dareensan yahay. Marka midda muhiimka laakiin waxa weeye dadka iyo jiilka, khaasatan dhallinyarada oo zamankan hadda aan ku noolnahay maanta oo kale jooga, waa zaman ay sheeg iimaanka iyo yaqiintu ay daciiftay wey, oo shubahaadku ay fara badan yihiin. Qof walba social mediahaasa loo soo marinaya shubahaadka. Waagii hore dadku meel waxaa laga yaabaa ama gobollada ama baadiyahan iska joogaan inay shubha soo gaartaba inay waqti badan ku qaadanaysa, laakiin hadda wax walba hal sikina ku ogaanaysa. Marka taas waxay keenaysaa qofka yaqiintiisa inay daciifto, shubahaadka ay bataan, maalin walba afkaar cusub iyo caqaa'id cusub iyo diin cusub iyo madaahib cusub iyo afkaaro cusub oo adduunka geesiis ka kala imaanaya qofkii inay soo gaaraan. Taas marka wuxuu u baahan yahay marka qofka dhallinyarada, annaga dhanna aan u wada baahanna, inuu leeyahay waxa la yidhahda wacyi fikir ah inuu leeyahay. Macnaha waxa shubahaadka ah iyo waaqaca uu ku nool yahay iyo waxa agagaarkiisa ka jira in uu yahay qof la jaan qaadi kara waaqicaas oo la falgeli kara, oo su'aalaha fikriga ah ama caqadiga ah ama falsafiga ah oo u imaanahaya ama lagu ishkaalgelinayo diintiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadii uu kusoo barbaaray qof ka jawaabi kara inuu noqdo. Dadka dhallinyarta ahna ay noqdaan dad ayaga laftirkooda intay yar yihiin lagu beero oo lagu barbaariyo qaabka ay ugu dhismi lahaayeen ama ay awood ugu yeelan lahaayeen inay taxadiyaadka mucaasarka ah ay wajihi karaan. Yacni qofkii maanta dhallinyarada ah waddankan oo kale ku nool ama adduunka dhanba maanta alcawlama wax la yirahdaa jira, globalization, yani adduunka dhan hal tuulo noqdo. Wuxuu u baahan yahay qofkaas marka inuu yahay qof hubeysan xagga fikriyan, xagga caqiide ahaan, xagga iimaan ahaan, xagga wacyi ahaan iyo qaabku u fikirahay, qaabka waaqaca ku hareereysan uu ula falgelahayo, inuu yahay qof oo wacyi u leh. Marka wacyiga fikirka marka wuxuu ka dhashaa qof walba waxaa la yidhahdaa caaqil ah oo caqli leh oo Ilaahay garaad iyo caqli uu siiyey, alas'ilatu alwujuudiya alkubraa waxa la yidhahdo isweydiiyaa. Qofkaas ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, yani qof walba oo caqli leh, qofka caqligiisa wuxuu ku kalifayaa inuu isweydiiyo: ilaa ayna, min ayna, wa ilaa ayna, walimaada? Xaggee ka timid? Xaggee u socotaa? Maxaase u timid koonkaanoo maxaa u nooshay? Qof haba yaraatee caqli leh oo su'aalahaas aysu soo marayn dihnigiisa iyo caqligiisa ma jirto. Waxay dhahaan marka culummada Islaamku, qof walba wacyigiisa fikirka ama sida waaqica ku hareeraysan uu ula jaan qaadi karo ama sida uu uga yacni caqiidadiisu ay ku xoogaabi karto waxay ku xiran tahay su'aalahaas jawaabahooda sida uu u helo. Waana midda ay ka cabiraan culamada Islaamku almabda, almacaash, almacaad. Qur-aanka Kariimkaana in badan uu ka hadlo. Tusaale hadda su-aasha koowaad oo kale, min ayna, xaggee ka timid? Qof walba waa isweydiinaya. Saa daraaddeed Qur-aanka Kariimka xitaa markuu soo deganahayey, suwarta makiga ahoo dhan oo Maka kusoo degtay badankood waxay ka sheekeenahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adduunkan Ilaahay uumitaankii uu uumay ayay ka hadlayaan. Ilaahay baa samaawaadkii ardada uumay. Ina fii khalqi samaawaati walardi waqtilaafi leyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. In badan Ilaahay wuxuu ku baraarujinayaa Ilaahaygii uumay, Ilaahay inuu uumay samaawaadkan iyo ardadan iyo badahan iyo buurahan iyo Ilaahay. Marka waxaas dhan inay ku tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa inay ku tusinayaan. Marka waa jawaab laga jawaabahayo su-aashii ahayd min ayna, xaggee ka timi, oo noqonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uumay koonkan, oo qofku meeshuu ka yimid ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ahaysiiyey, uu cadam ka soo bilaabay asagoo aan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uumay. Waana midda qofku duu fahmo taas, marka kabacdi wuxuu isweydiinayaa xaggee marka u socotaa, maxaase u nooshay? Tusaale ahaan, markay raggii Yamaniyiinta ahaa Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ay u yimaadeen, xadiiskii Bukhaari, Waxay ugu horreeyo ay weydiiyeen waxay ahayd wafdiga Yaman ka yimid. Waxay dhaheen: "Ji'naa nas'aluka can hada alamri." Nebi Allah, waxaan kuugu nimid inaan ku weydiino arrinkan, yacni adduunkan suu ku soo bilowday iyo meesha uu ka yimid iyo axadka adduunkan keenay inaan ku weydiinaan kuugu nimid. Qiyaas marka wafdi dhan oo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam u yimid, su-aasha dhan oo ay u socdeen oo Yaman ay uga soo tageen oo Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam ay weydiinayeen waa su-aal caqiida. Weliba saddexda su-aalo waaweyn oo hadda aan dhahay al-asilatu alkubraa, su-aasha koowaad wey: min ayna, xaggee ka nimid? Intaasay nebiga ugu yimaadeen sala Allahu alayh waalihi wasalam. Markaas dhaheen: "Ji'naa nas'aluka can hada alamr", waxaan kuugu nimid amarkan, yacni annago inaan ku weydiino qisadiisa iyo bilowgiisa iyo meeshaa ka nimid iyo koonkan iyo siduu kusoo bilowday. Markaasaa nebigu sal Allahu alayh waalihi wasalam ugu jawaabay: "Kaana Allaahu walam yakun shayun gayruh." Riwaayo kale: "Kaana Allaahu walam yakun shayun macahu." Ilaahay baa jiray subxaanahu wa tacaala. Haddaa rabtaan koonkan iyo qisadiisii iyo bilowgiisii, waxa weeye war kooban oo muujaz ah laakiin macaani badan kulminahay baa nebigu sal Allahu alayh waali wasalam ugu jawaabay, oo wuxuu yidhi: haddaa rabtaan qisada iyo arrintu sida ay tahay, waxa weeye Ilaahay inuu jiray, wax kalena aysan jirin Ilaahay aan ahayn. Markaas kabacdiya Ilaahay wuxuu uumay marka carshigii iyo samaawaadkii iyo ardadii. Markaas kabacdi Ilaahay uumay. Marka waa su'aal ah, yacni logic ah oo caqli ah oo ay rabaan inay ogaadaan, maadaama dad nool aan nahay, xaggee ka nimid, yaana keenay adduunkan, xaggee qisadu ka soo bilaaba? Markaasaa nebigu sal Allahu alayh waali wasalam wuu ammaani jiray wafdigaas Yamaniinta, oo ammaani jiray nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waa kii dhahay: "Aqbilu lbushra ahla alyaman." Sidaas darteed macaadka su-aasha, yani ilaa ayna, xaggee u soconnaa oo macaadka ah, yani xaggee loo laabanaya? Haddii meeshaa ka nimid waa garanay oo adduunkan waa soo bilowday, Ilaahay waa soo bilaabay subxaanahu wa tacaala, xaggee loo laabanaya? Sidoo kale Qur'aanku in badan buu ku baraarujiyey, oo waa ogtihiin in badan baa Qur'aanku macaadka iyo bacthiga iyo soo bixinta iyo in badan baa Qur'aanka Kariimka uu ka sheekeeya. Tusaale ahaan, Ubaya binu Khalaf markii nebiga sal Allahu alayh waalihi wasalam, waxaa la yidhahdaa laf baaliyoodu intuu soo qabtay, laf baaba'day oo qof dhinta laftiisa biyo, laftan ma la soo celinaya? Ma waxaa leedahay hadda Maxamed oo laftan baa soo laabanaysa oo la soo celinaya? Markaasaa nebigu sal Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay laftan waa soo celinayaa, adigana Ilaahay waa ku soo celinaya, waana ku cadaabaya. Markaasaa aayadda Qur'aan soo degatay: "Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahya ramiimu." Yaa soo nooleynaya lafaha iyagoo baaliyoobay? Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala uga jawaabay si caqliya lagu radi: "Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala marati." Waxaa dhehdaa waxaa soo nooleynaya allihii markii ugu horreysayba uumay. "Kamaa bada'akum tacuuduuna." Yacni awalba Ilaahay baa uumay, haddana Ilahay baa soo celinaya. Marka qaab caqli ah ay fahmi karaan oo loojiga oo ay ku qanci karaan baa Ilahay uga jawaabay. Shubha kale ay wateeno marka waxay dhaheen: laftan markay baaba'do, haddee dhulkiibay ku dhex milmaysaa, way baaba'aysaa. Dadkan badan oo dhinta lafahoodii waa isku darmahayaan, lafihii iyo ciiddii waa isku darmahayaan. See loo kala aqoonaya waxaas? See qofkan lafihiisa intii la soo celiyo isugu keenaya? Waa su-aal yani soo noqoshadii ku saabsan. Markaasaa Ilahay uga jawaabay isla aayaddu Ilahay: "Wahwa bikulli khalqin caliimun." Ilaahay makhluuq walba mid ku cilmi badan wey, oo Ilaahay waa ogyahay. Suuratu Qaafna sidoo kale markay dhaheen: "Daalika rajcun baciidun", Ilaahay waa kugu jawaabay: "Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum." Dhulku waxa uu ka nuqsaaminaya waa ogna. Macnaha Ilaahay wax ka qarsoon male. Haddaa is leedihiin yani lafahan baaba'ahaya iyo waxaan iyo hadhowto yani lama soo celin karo, see lafihii baabaa loo soo celinaya? Ilaahay waa ogyahay, wahuwa bikulli khalqin caliimu. Shubha saddexaad ee keenay, macnaha waxaasna waxaan ka fahmaynaa Qur'aanku kariimka ah ee nebigu sala Allahu alayh waali wasalam dadka yacni siduu wacyi ahaan u dhisayay oo shubha walba uga jawaaba. Qur'aanku kama cararo su'aalaha caqliga iyo shubahaadka ay mushrikiinta iyo gaaladu ay keenahayeen, ee kulli asaga ka jawaaba. Bal Qur'aan baaqi ahaanahaya oo mucjize ah oo intaas qornaanahaya baa Ilaahay shubahaadkii iyo jawaabahoodii Ilaahay noogu sheegay, si annaga ay noogu noqoto waxaan la yidhahdo ataxsiin alwaqaa'i, yani waxaan naqaano oo ku dhowrsanano oo isku difaacayno si ay noogu noqoto. Shubha kale ay gaalada keeneen waxay dhaheen laftu marka ay dhimato, yani noloshu iyo xayaatadu wax qoyan wey oo qoyaan.
Lafahan baariyoobana lafa yaabis ah oo qalalan wa. See marka laf qalalan oo baaba'day see nolol ku aqbali kartaa? See nolol ku aqbali kartaa? Waa shubho caqli ah ay rabaan inay nebiga sal slam ay ku xujeeyaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi isla aayadda laftirkeeda, aayadda kusii xigta: alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Ilaahay waa Allaha geedka cagaaran inkaga yeelay dabka, markaasaa shidanaysaan oo geedkii asagoo qoyana dab laga dhalayaa. Marka sida aad ku aragteenba geedkaas isagoo qoyan oo fii gaayati ruduuba ah oo aad u qoyan, dabkii oo aad u kulul inuu ka dhalanayo, yani laba shay iska soo horjeeda. Saasoo kale maxaa u diidaysaan lafahan baariyoobay oo qalalan xayaatadii oo noloshii oo shay oo ruduuba rabta inay ka dhalato? Maxaa u diidaysaan? Macnaha waxa waa Ilaahay kuma cusla laba shay oo iska soo horjeeda inuu hal meel ka dhaliyo ama hal meel isugu keeno. Ilaahay kuma cusla. Marka waxaasoo dhan waa wacyi fikriya, macnaha waa ka jawaabid Qur'aanku uu ka jawaabahayo as'ilada caqliga ah oo gaalada iyo mushrikiintu ay isweydiinayeen. Zaman walbana qof kastoo caqli leh su'aala noocaas oo kale wuu isweydiinaya. Marka alwacyu lfikri waxaan uga jeednaa yacni dadku inay helaan su'aalaha loojigaayo ku imaanaya ama caqligaayo ku imaanaya ama lagu ishkaal gelinayo diintooda iyo caqiidadooda, si mandiqi ah oo loojig ah oo caqli ah jawaabo yacni inay u heli karaan. Jawaabihii kulligood diinta laga heli karaa, laakiin dadka inay ku hubeysnaadaan jawaabahaas oo ay lahaadaan oo ay sii ogaadaan waa wax muhiima. Waana midda qofka in badan naftiisa shubuhaad badan uu uga difaacmi karto. Oo qofku markastoo qofku markuu dhalinyarada yahay, waxyaalaha muhiimka u ah in la baro oo la rabo caqiidadiisa in la dhiso waxaa ka mid ah almabaadi alcaqliya waxa la yihahdo. Macnaha qofku inuu kala barto waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa uu ku fahmi karo, waxyaalaha caalamkan inuu xaadis yaho makhluuq yahay uu ku fahmi karo, waxyaabaha aakhiro inay xaq tahay uu ku fahmi karo, Qur'aanku inuu xaq yahay uu ku fahmi karo, nebinimadu inay xaq tahay uu ku fahmi karo. Waxyaabahaasoo dhan inuu barto oo qaab caqli ah oo adilo leh qofku uu fahmo waa waxyaabaha marka qofkii hormarinaya wacyi ahaan inuu noqdo qof hadhowto shubho walba ama ishkaal walba ama wax walbo lagu shaki geliyo aan si fudud uga shakinayn. Ama waxay ka cabiraan culummadu taxwiilu liimaani min mawruuthin ilaa qanaacati, yacni iimaanka in laga wareejiyo wax iska dhaxal ah oo loo wareejiyo wax qanaaca. Hadda waxa laga yaaba qofkan caqiidada iyo iimaanka uu haysto bey'adii uu ku dhashay, maadaama dad muslimiina aan nahay, bey'adaa ku dhalatay, waalidka muslimiin buu ahaa, dugsiga qur'aan, dugsi qur'aan baa lagu geeyey, bey'ada ku dhalatay kulligood bey'a dad muuminiin oo muslimiin ay ahaayeen. Marka waa mawruus iimaankii, waxaa dhaxashay wey oo waalidkaa iyo familkii iyo bey'adii aa ku noolayd iyo diinkaa soo baratay iyo dugsi qur'aankii iyo macaarifta halkaasaa ka soo heshay. Marka iimaankaas marka mawruuska ah in loo wareejiyo qanaaco, qofka in lagu wareejiyo oo qanaaco ay u noqdo iimaankaas. Kullamaa marka markastoo qofku uu iimaankiisu uu u noqdo wax qanaaco ah oo uu noqdo wax uu ku qanacsan yahay, waa mar kasta oo iimaankii awal aad iska fahamsanayd, laakiin markaas laga yaabo inaad aduu daliil aada u hayn ama caddeemo aada u hayn, ama inuu kuu noqdo wax aad ku qanacsan tahay inuu noqdo. Laba qisaan soo qaadanaynaa saxaabada nebigu sal alla alay slam cahdigiisa. Qisadii Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa saxaabi weyn. Xilligii hore marka wuxuu ahaa majuusi ayuu ahaan jiray. Aabihiis iyo awowayaashiis iyo majuusiyiin ayay ahaayeen. Dabkaan shidi jiray, dadka majuusiyiintan dabka u shidi jiray. Kabacdi wixii baxthi buu sameeyey, wixii waa bey'adu ku dhashay oo uu dhaxlay wey, wuxuu arkay wax khaldan inay yihiin. Kabacdi wuxuu u galay nasaaradii, haddana wuxuu arkay wixii wax khaldan inay yihiin. Kabacdu nebiga sal ly slam Madiine ugu yimid. Markuu nebiga yimid sal ly slam, iskama qaadan xitaa nebiga sal ly slam diinkii hore kamuusa qaadan. Calaamaad buu ku tijaabiyey nebiga sal alay waalihi wasalam. Hadiyuu markuu tijaabiyey inuu qaadanayo, sadaqaduu ku tijaabiyey. Kabacdi dhabarku intuu kala wareego khaatimu nubuwa inuu nabiga dhabarkiisa ku yaallo arkay. Waxaasna marka waa caddaymo. Wuxuu rabay iimaankiisu inuu noqdo iimaan oo qanaaco ku dhisa.
Kabacdu nebiga rumeeyey sal Allahu alayh waalihi wasalam, ilaa uu gaaray heer markii dambe nebigu uu yidhaha sal alay slam: "Salmaanu mina ahla albeyt", yani ahlulbeytka nebiga uu ka mid noqdo, suu nebiga sal ly slam ugu dhow yahay. Asagoo hadda u dhalan ahlulbeytka nebiga maaha oo nebiga gabadhiisa maysa dhalin, laakiin xagga iimaanka iyo qurbigu nebiga sal slam u dhowaa baa nebigu u qiraba inuu ahlulbeytka darajadooda joogo. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka qofka iimaankiisu uu ku dhisan yahay adilo iyo wacyi inaysan la mid ahayn marka uu qofku wax iska qaato. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Salaam, xabrigii caalimkii yahuudiga ah, dadka ugu cilmiga badan Yuhuudda ayuu ahaa oo kitaabkan Towraadda yaqaan. Nebigu u yimi sala Allahu alayh waali wasalam, su'aaluu weydiiyey nebigu. Su'aalahaasaan weydiinaya, hadduu iga jawaabo inuu nebiyahan ogaanahay. Su'aalihii markuu nebiga sal Allahu alayh waali wasalam uu weydiiyey ayuu ku qancay su'aalihii. Dadka uguna cilmiga badan ayuu ahaa Yahuudda oo Towraad, kitaabka Towraad ugu cilmiga badan. Si qanaaca buu ku qaatay. Marka waa kii nebigu u sheegoo yiri: marka tolkaygu awal waxay ii yaqaaneen inaan sayid ahay oo ibnu sayid ahay oo aclam ahay oo ibnu aclam ahay, laakiin hadda waxay dhihi doonaan dadka adaa ugu shar badan. Macnaha cinaad iyo madax ayagaa u diidahaya ayaga, laakiin asagu wuxuu ku qaatay diintii si qanaaca buu ku qaatay. Marka markaan leenahay alwacyu alfikriy, waxaan ka wadnaa qofku caqaa'idka uu aaminsan yahay iyo waxa aan uu ku soo barbaaray inuu ku daro, inuu u yaqaano si cilmiya, inuu u yaqaano oo caqiidadii barashadeedii uu ku daro oo caqiidadii uu ku qaato si cilmiya uu u barto, oo shubuhaadka iyo waxyaabaha jira uu yacni uu noqon karo qof yacni iska difaaci kara oo jawaabahoodii baran kara. Tusaale ahaan, hadda dadka wax badan waxaa lagu ishkaal geliyaa waxyaabo hadday wacyi u lahaan lahaayeen wax fududa oo hore ay ka baran lahaayeen, oo diinkoodii iyo qur'aankoodii iyo kitaabkoodii iyo ilmaha yararkaayoo qur'aankii dhigtay oo kitaabadii loo bilaabay ay yaqaanaan. Laakiin qofku markuusan kitaabadii aqrisan oo caqiidadii uusan aqrisan, hadhowtu waa ku adkaanaysaa. Hadda waxaa jira social mediaha calmaaniyada oo kale, barnaamijkan la yiraahdo hadda gabdhahoo kale aadka loogu gaalaysiinayo oo feminismka la yiraahdo, oo gabadhii la leeyahay yani xuquuqdaadii diinta Islaamku way ku tumantay. Waxaa leeyahay dhaxalkii waxaa laga dhigay lidakari mithlu xadil unsayeyn, qur'aankii kuma hagar bixin, shubahaad noocaasa laga dhaadhicinaya. Marka waana wax aad u fudud. Hadda lidakari mithlu xadil unsayeyn macnaha ma ahan nin walba labada intay laba gabdhood qaadato inuu qaato maaha. Fain kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus in kaana lahu waladun, isla aayaddii ku jirta. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, aabihii iyo hooyadii baa sudus leh, soo ma sinna? Aabuhu soo nin maahan, hooyaduna soo gabar ma soo lab iyo dhadig maahan oo mid walba sudus qaadanaya? Marka dakar iyo unsa sooma kala ah, mid walbana sudus soo qaat. Fiir, waa siman yihiin, waa isku aayadda dhexdeeda. Falaha nisfu wali abaweyh, ayada nis bay leedahay, labadii aabbana waxay leeyihiin sudus. Labada aabba mid ka mida soo dakar ma, ayaduna soo unsa ma, ayada soo nis ma lahan, labada aabba mid ka mida soo sudus ma lahan, hadda soo kama xoola badna. Macnaa haddii dakar iyo unsa laga hadlo, marka haddii laiska qaato lidakar mislu xadul unsiyeyn laiska qaato oo meel u socota aan la aqoon oo qofkii iska aamino, marka gabar walba waxay leedahay, marka yani nin walba wuxuu leeyahay laba gabdhood intay qaadato laban laabkeed baa ninkii leeyahay. Marka saas maaha. Waxaa dhacda tobanaan jeer oo gabadhu ay qaadato dhaxalka raggu intuu qaato ka badan, tobanaan jeer, wax 10 ka badan, 10 in ka badan. Wax jira xaalo oo ay isla eg yihiin inta gabadhu qaadato iyo inta ninku qaato. Marmar waxaa jira xaalaad, waxaa jira gabadhu dhaxal ay qaadato oo ninka waxa uusa dhexleen oo gabadhii keliya xitaa dhaxalka ay qaadanayso. Marka waxaasoo dhan waa jira. Marka haddii diinka hal meel keliya intii laga qaato qofki looga sheego, halkaas meel bes ayuu istaagaya. Marka waxay ku leeyihiin yani xaqii waxa la siiyey raggii keliya la siiyey, annagina lama siiyo. Haddii aad ninku ku dacwoodo, ka waran nafaqada anaa la saaray 20 sano, 30 sano, 50 sano ku biile, Ilaahay muxuu iiga hiiliyey? Marka oo adiga laftirkaadu reerka ma biisha hadduu yiraa ninku ka hor muuse xaq u lahayn, ama uu yiraa aduu meher maxay ugu yeelata, anigu kuma yeelan, muuse xaq u lahayn. Macnaa jaanibka kale haddii laga fiirsho. Marka ma ahan diinku waa wax isku balance garaysan, cadaalad buu ku dhisan yahay diinku. Atakaamul ijtimaaci ayuu ku dhisan yahay, bulshada in la isku dhammaystiro oo xagga nolosha, sadaqadan la qaadayo, sakawaadka la bixinayo, kulligood diinku wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaha atakaamul ijtimaaci, wax diinku uu meelo badan ka fiiriyo.
Marka kulligoodna jawaabay leeyihin. Yani hadda muxaadaradu kuma saabsan, laakiin waxaa ka hadla shubahaadka dadka yani ay lagu shubha gelina, wax yaroo fudud. Laakiin qofku hadduu wacyi fikriya leeyahay oo uu og yahay khilaafaadka jira iyo shubahaadka la darxinahay, oo ilmaha marka horeba loo sii sheego, lasii wacyi geliyo, waa wax qofku iska sii difaaci kara noqonaysaa. Marka waxay dhahaan atathqiif alwaqaa'i, yani qofka dhowr si uu usii dhowrsado marka horeba in lasii wacyi geliyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo taas la isaga ilaalin kara waxa weeye التثقيف الوقائي. Fikirkaas la yiraahdo macnaa التثقيف الوقائي waxaa laga wadaa qofka marka horeba thaqaafo dhowraysa in la siiyo dhalinyarada. Oo waa maxay? Kow, in logic ahaan iyo caqli ahaan loo dhiso. Macnaha in diinku talqiinta keliya maaha, qofka in wax loo meeriyo keliya maaha, laakiin in la baro waxa la yiraahdo alxiwaaru alcaqli ilmaha, yani si caqli ah in su-aashay rabaan inay ku weydiin karaan, adna uga jawaabi kartid. Haddaa uga jawaabaysa xitaa culummada u geys oo culummada uga jawaabaan. Waa garanaysaa ninkii saxaabiga Nebiga sal slam yidhi: "Nebi Alle, waxaan rabaa inaad sinada ii banaysid rabaa." Su-aal fududa. Saxaabadu waa la yaabeen marka hore, waxay dhaheen: "Muxuu sheegaa ninkan? Nebi Allow, sinada ii banaysaa rabaa." Nebi ka leexday. Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma uga raali noqonaysaa?" Mayuu yidhi. "Walaashaa waayahay ma uga raali noqonaysaa?" Buu waayahay. Maya. Eedada ma uga raali noqonaysaa? Habarta ma uga raali noqonaysaa? Maya. Haddee gabdhaha dhan waa sidaas, waa nin hooyadiisa, nin walaashiisa, nin eedadiisa, nin habartiisa. Wuu qanaca marka, si caqliyuhu loo joogo ku qanaca. Marka qofka haddii jawaab raxmad le la siiyo, qofku shubho walbo ku jirta. Hadda social media waxaa nala soo xiriira boqolaal dhallinyaraa oo ishkaalaad la geliyey, kuwa ilxaad la geliyey, kuwa calmaaniye la geliyey, kuwa feminism, kuwa oo shubahaad la gelinaya. Marka qofkii wax yar oo thaqaafo wacyi ah hadduu haysan lahaa oo uu helo qofku qof su-aal walba u baahan yahay ka qancin karaa, uga jawaabi karaa, si naxariis leh su-aashii inuu usoo bandhigan karo, in su-aashii loo ogolaado qofki inuu furmo, maxaa ishkaal ku haysta, maxaa ka cabanaysaa, su-aasha kugu jirtaa maxay tahay? Hadda dadku waxay ka cabtaan mushkilatu shar, waxa qofkii ka quseynaya la arkin laga yaabaa. Markaas qofba alqadaa walqadar dhib ku keenaysa, waswaasay ku noqonaysaa. Su-aasha laftigeeda gabadha Nebi sal slam weydiisay, riwaayo kale waa jirtaa, saxaabo inay nebiga weydiiyeen oo jamac ah: "Nebi Allow, waxaa ka helaynaa qalbigeenna wax inaan ku hadalno adduunyada dhan in nala siiyo aanu ku doorsanayn." Macnaa inaan ku hadalno ma jeclin, adduunyada dhan inaan nala siiyo waxaas aan ku hadalno ma jeclin. Yani wax afkeenna ka soo bixi kara ma, waxa qalbigeenna soo maray bay dheheen. Yani iimaanka xaggiisa waxa waswaas ahaa qalbigooda soo maray. Markaasaa Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Awatajiduuna dalika? Ma helaysaan arrintaas?" Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasaa Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Muuse nebi gaalaa tihiin iyo shaki baan ku jiray, daaka sariixul iimaan baa nebigu inaaba qalbigiinna intay waxyaalahaas kale soo mareen afka inaa uga dhawaaqdaanba aad dhibsanaysaan oo aad leedihiin: 'Nebi Allow, qalbigeenna waxaa soo maraya waxyaalo waswaas ah iyo shaki iyo shubha nugu furmaysa, laakiin afka inaan uga dhawaaqno waa ka cabsananaaba oo waxaan ku dhawaaqi karna ma." Taasaa nebigu wuxuu yidhi sariixul iimaanaba, oo iimaan yaqiin baaba haysataa. Marka qofku wax dhiba male, qofku shaki waa soo mari karaa qalbigiisa, shubha waa ku dhici kartaa, laakiin waa inuusan waxaas ka dhigan wax caqiidaa. Waa inuu dadka ahlucilmiga ula laabtaa, dadka culummada ula laabtaa, waa inuu yani marjicii u laabtaa. Dadkii ahlucilmiga ahaana ayagana tajdiidul khitaab diini inay sameeyaan, oo nebigu sal slam kii khaadabu naas calaa qadri cuquulihim, oo qof walba haddii mustawahooda ay kula hadlaan, qofkaana si shubhadii looga bixin karo iyo qof walban loo ogolaado majaal qaab looshiga in loola hadlo oo isheeg uu ku fahmi karo. Marka taasna waa yani nasiixada guud qofku oo wacyiga fikriga ay ku dhismayso. Midda labaadoo alwacyu alfikri lishabaab waa caqiidada barashadeeda. Yani meesha aasaaska waa taas, qofku caqiidada inuu barto. Weliba culummadeena ahlu sunnada xitaa kitaabada mubtadi'iinta markaa fiiriso, kitaabka Sanuusiya hadda caqiidada laga bilaabo iyo kitaabka Khariidada Jawhar Tawxiid, kulligood maxay ka bilaabeen caqiidada? Fiir markay bilaabayeen alxukmu alcaqli wax la yidhahdo. Sanuusiyihii caqiidadu bilaabahaya, waxa laga yaabaa inaad tirahdid: maxaa waajib iyo mustaxiil iyo jaa'is iyo maxaa ka quseeya caqiida? Waayihii hore markaan caqiidadii oo aan aqrisan waxaan is dhihi jirnay: maxaa adila caqliya maanta? Ilaahay waa inuu jiro, waxa u daliila caalamkan, waxaas maxaa ka quseeya? Laakiin qof markuu waaqaca arko oo arko dadaan Ilaahay aqoonba.
Oo u baahan ba Ilahay in la fahamsiiyo oo qaab caqliga loo fahamsiiyo. Qur'aan iyo xadiis ba laga yaaba inuusan kula aaminsanayn. Maxaa kula doodaysaa? Sunusiya wixii kula yaala uga dhaadhicinaysaa Ilahay inuu jiro. Hadda qof gaal haddii rabto Ilahay inuu jirana u sheegtay, aayadii xadiis kooga uma daliilsan kartid. Waxaa u baahan tahay sunuusiyihii wixii ku yaal ama burhaanu wujuudihi tacaala fi xuduuth alcaalami, ayadina u sheegtaa u baahan tahay, oo caalamkan inuu xaadith yahay, inuu soo duriyey, aad u soo martid, saa uga dhaadhicisid Ilahay inuu jiro iyo diinta. Marka culummadana waagi markii hore ay wacyiga ka dhisahayeenba dhalinyarada. Ta kale waxay ka bilaabeen qofka xukumka caqliga iyo xukumka jaa'iska iyo xukumka mustaxiilka inuu barto. Waxaa dad badan isku khaldahayaan. Hadda waxaa arkaysaa mucjizaadkii nebiga dad inkira oo ku dhahaya waxaa suurtagal ma, qawaaniinta fiisigiska wax ka hor imaanaya wey, caalamkan wax isbedelaya ma jiraan, dayaxan ma jeexmaya, yani fiisigiska waxay ku baranayaan dayax ma isbedelaya. Marka hadduu qofku xukumka caqliga iyo xukumka caadiga kala barto, wuxuu ogaanaya qawaaniinta fiisigiska xukum caadiya inay tahay. Waa mid lu leeyahay mucjizadu waa amrun khaariqun lilcaada, amar caadada dilaacin kara, macnaa waa amar ka hor imaanahaya caalamkan suu u samaysan yahay, asbaabta iyo musababaadka shay caalamkan wuxuu kala ratimo, caalamkan u samaysan yahay, nidaam Ilaahay u sameeyey uu ku socdo, qoraxda inay soo baxdo, inay mar naga qarsoonto, mar inta nooga soo muuqato, waqtiga ay soconayso, kulligood Ilaahay baa wax ka bedeli kara. Marka Ilaahay inuu wax ka bedelo marka oo shakhsi sheegtay inuu nebi yahay dartiis Ilahay wax uga bedelo, taasaa mucjisada, waana wax bannaan. Marka qofku hadduu kala barto qaanuunka caqliga iyo qaanuunka fiisigiska, ma ku adkaanayso marka mucjizaadka inuu fahmo. Waana midaas hadda Imaam Sanuusi uu ka bilaabay xukum caqliya iyo xukum caadiya iyo xukum sharciya inuu kow daalibulcilmiga u baro. Axkaamta caadiyada waa qawaaniintan fiisigiska, qawaaniintan caadiga oo koonkan ka jirto, koonka ku socda, iyo xukumka axkaamta caqliga oo aan isbedelin. Ha, laba naqiid ma kulmaan, ma isbedeli karto. Nebi mucjizo weligeed uma noqonayso, umana noqon karto. Marka taas inay qofkii la fahamsiiyo waxyaabaha asaasiyaadka. Dad badan hadda wax laga yaabaa inkiraya waxyaalo badan oo Ilaahay jiritaankiisa inkiraya, diinka waxyaalo badan oo ka mid ah inkiraya. Hadday kala fahmaan axkaamtaas keliya xitaa hadda Imaam Sanuusi uu dhigay oo xukumka caqliga iyo xukumka caadiga hadday kala fahmaan, waxaasoo dhan waa ka badbaadi lahaa, waan u fududaan lahay. Marka waana midaas culimmaduna ay ku dadaaleen kow. Marka qof wuxuu ku gaari karo oo dadka wacyigoodana lagu horumarin karo, shubahaadka iyo fitanta iyo waxaas oo dhan ay uga badbaadi karaan, waa caqiidada barashadeeda, inay caqiidada bartaan. Sidoo kale cilmiga mantiqana inay bartaan oo logic. Cilmiga mantiqu waa cilmi waxaa la yihahdaa logic, waa cilmi ka hadla qaab caqli ah qofkan inaad ku qancin kartid. Hadda weliba dadkan hadda jooga waddamadan jooga waxay ku qasban yihiin qayrkood markay wax u sheegahayaan qaab caqli ah. Waxa in ka dhexeeya, waxa bini aadamka soodaba ka dhexeeya oo mushtaraka waa caqliga. Diintu moogta annaga muslimiinta ay gooni noota, ayaga diimo kale gooni u ah. Macnaha diinta qofka markaas aamino rumeeya baa hadda aaminsan, laakiin dhammaan bulshada waxay wadaagto oo bini aadamka kala duwan ay wadaagaan waa caqliga. Marka mantiqa barashadiisu qofka waxay ka saacidaysaa si caqli ah oo logic ah qof walba inaad ku qancin kartid, oo qof adii diinka aan kugu waafaqsanayn inaa intaa kula doodid, kula niqaashid, aad ku qancin kartid. Marka taasna muhiim weeyo, waxyaabaha tawciyada ama wacyigelinta yani jiilka cusub ama dadka dhalinyarada ama dadka muthaqifiinta ama ardada ama xitaa ardada jaamacadaha dhiganaysa oo nadariyaadka sayniska ah, nadariyaad kala duwan laga yaabo inay u arkaan daahirkii inay khilaafsanta diinta Islaamka, inay ku arkaan oo ama jaamacadihii ku arkaan ama sayniskii ku arkaan, waxyaabaha ay ku ogaan karaan waxaan sax inay yihiin in kale waa mantiqa iyo caqiidada. Qof hadduu mantiqiina yaqaano, caqiidadiina yaqaano, wuu ogaan karaa yani nadariyad walba oo saynisa, nadariyadan diinka ma waafaqsanta mase ma waafaqsan, diinka ma diinkay wax u dhibaysaa. Saa dadka qaar waxa laga yaabaa nadariyaddii darteed inay dhahaan diinkii baa khaldan. Laakiin qofku marka uu wacyi leeyahay oo diinkiina uu wax ka fahamsan yahay, caqiidadii wax ka fahamsan yahay, mantiqii wax ka fahamsan yahay, waxaasoo dhan ma ku adkaanaya. Marka intaasaan kusoo koobahayaa muxaadarada. Walcafu minkum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.